Madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise. Mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda.
Waxaan maqli jiray wixii uurka ku jira afkaa soo dafa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Mungaab, oo islahaa ammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa afkiisa soo dafay wixii uurkiisa ku jiray. Mungaab waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dalkii dhacay, weligiina uunan ku fakerin inuu dalkan dhiso. Marka wuxuu islahaa ammaan, laakiin uurkiisa wixii ku jiray ayaa afka ka soo dafay. Wuxuu islahaa waxaad tidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud dal dhise, laakiin afkiisii waxaa soo dafay Xasan Sheekh Maxamuud dal dhece. Meeshaa waxaa kaaga muuqan doona wixii dhaba iyo barabagandada iyo beenta lagu ammaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise. Mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda.
Dowladdii oo dhan waxaa lagu ammaanayaa gobolka Banaadir bes. Ma jiro gobol kale oo ay dowladdu mas-uul ka tahay. Haddii maanta oo dhan dadka Soomaaliyeed dhagahooda la gaarsiiyo Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa dhisantay, Muqdisho qashin ma yaallo, Muqdisho biyihii waddooyinka fariisanaya xal baa loo keenay, Muqdisho loodii ee waddooyinka dhex maraysay waa laga qabtay oo Muqdisho waa laga saaray. Halkaa waxaa ka cad in dowladda federaalka Soomaaliya keliya ay dowlad u tahay gobolka Banaadir. Gobollada kale ee dalka Soomaaliya sidee lagu iloobay? Doorashadii Galmudug dhadhan waa yeelan la'dahay. Dad qiimaynaya oo qadarinaya oo sugaya taageersan ma jiro. Waxaan ognahay Galmudug inay tahay dhulkii xamaasadda. Waa maamulka ugu xamaasadda badan maamul goboleedyada dalka. Mar labaad, waa maamulka ugu dadka badan maamul goboleedyada dalka. Ma jiro qabaa'ilada Galmudug degan tiradooda tiro lamida oo maamul goboleedyada kala degan. Laakiin doorashadan waa dansan tahay. Sidee wax u jiraan? Haddii doorashada dimuqraadi laga dhigay sida uu Xasan Sheekh noo sheego mar walba, maxay dadka Soomaaliyeed ee Galmudug degan ugu qanci waayeen? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Ma jirto xamaasad horay uga dhacday deegaanada Koonfur Galbeed oo lama xiisaynayn doorashada Baydhabo ka dhacaysay. Sabab Madaxweyne Xasan Sheekh ee duulaankii qasabka ku qabsaday magaalada Baydhabo dadkoo raalli ka ahayn, halkaa waxaa ka aloolsan oo Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda ka taagan nacayb qabiil. Dartii deganayd Koonfur Galbeed waxa ay ka soo horjeedaa Hawiye, oo dagaalku wuxuu iminka u biyo shubtay siduu ahaa teeramkan teeramkii ka horreeyey. Biyamaal iyo Habargidir, Biyamaal iyo Hiraab, Biyamaal iyo Hawiye. Dagaalkaasi waxaa noogu dambaysay Farmaajo ka hor. Farmaajo markuu yimid ma jirin nacayb iyo dagaal iyo dhibaato ka dhex taagnayd qabaa'ilada Koonfur Galbeed degan, gaar ahaan Biyamaal iyo Hawiye. Mar labaad dagaalkii waa soo cusboonaaday. Maxay tahay sababta mar walba dagaal qabiil aynu u aragno markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu yimaado? Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa lacag lagu bixiyo baraha bulshada, lacag lagu bixiyo meediyaha, kalsoonida shacabka ma lagu heli karaa? In la laalusho dadka ugu codka dheer kadibna ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibo, kalsoonida shacabka ma lagu heli karaa? Ma looga hortegi karaa aragti kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, laaluush iyo wixii lamid ah? Waxaan bal isla eegi doonaa marxaladda dalka iyo jadwalkayga maanta. Waa barnaamijkii koowaad iyo maanta barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe saaro YouTube-kan, calaamadda kambaleel ka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan hadduu alla idmo. Aan ku bilaabo jawiga caasimadda. Dowladdii oo dhanba waxay noqotay dowlad Muqdisho ku eg, dowlad aan mas-uul ka ahayn meel aan magaalada Muqdisho ahayn. Mas-uulkii hadlaba wuxuu leeyahay Muqdisho eega.
Qof alla iyo qofkii ka tirsan dowladda maanta jirta waxa uu leeyahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii Muqdisho, madaxweynihii Muqdisho, wasiirkii arrimaha gudaha Muqdisho, waxoo dhanba waxay dowladdii ku soo koobmatay gobolka Banaadir oo keliya. Waayahay, gobollada kale dalka halkee lagu iloobay? Maanta Xasan Sheekh waxaa lagu ammaanayaa, wasiirka arrimaha gudaha lagu ammaanayaa, ra'iisul wasaaraha lagu ammaanayaa, dowladda hoose lagu ammaanayaa, keliya gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Banaadir, xukuumaddii gobolka Banaadir, golihii baarlamanka keliya gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolka iyo dowladda hoose gobolka Banaadir. War Soomaaliya gobolka Banaadir keliya miyaa lagu qancay? Inta kale ma la iska daayay? Dowladdii Farmaajo waxaa mar walba lagu cabsi geli jiray Puntland iyo Jubbaland baa idinka maqan, dowladda fashil bay cagta saartay. Aad iyo aad bay dowladda Farmaajo uga baqi jirtay inay taasoo kale ay dhacdo. Waxay ku fikiri jirtay hanashada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaaba dalka qabsaday oo yimid madaxweyne ku qanacsan keliya gobolka Banaadir oo aan dan iyo heello ka lahayn Jubbaland, dan iyo heello ka lahayn Koonfur Galbeed, dan iyo heello ka lahayn Galmudug, wax dana aan ka lahayn Puntland, iskabadaa Somaliland. Marka ma waxaynu ku qanacnaa dowladnimo ku eg gobolka Banaadir? Bal arag khudbadaha madaxdoo dhan daawo. Degmada Hodan ciyaarihii koobka adduunka laga daawanayaa, nabad. Degmada Cabdicasiis ciyaarihii koobka adduunka habeen saqdhexe laga daawanayaa, nabad. Kama xumi, laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya keliya gobolka Banaadir miya? Maxaa loo la'yahay mas-uul maanta wakti geliya oo ka fikira nabadda Shabeellada Dhexe, nabadda Shabeellada Hoose, nabadda Baay iyo Bakool, nabadda Jubbooyinka, nabadda gobolka Gedo, nabadda Galguduud, nabadda Hiiraan, nabadda Mudug, nabadda gobolka Nugaal, nabadda gobolka Sool, nabadda gobolka Togdheer? Maxaa loo leeyahay? Maxay madaxdeenna uga hadli waayeen? Bal arag oo daawo wasiirka arrimaha gudaha. Waa wax lagu farxo ammaanka caasimadda, waa wax lagu farxo dhismaha gobolka Banaadir, waa wax lagu farxo nadaafadda gobolka Banaadir, waa wax lagu farxo dadka caasimaddo ganacsanaya. Wasiirka gaashaandhigga Xamarow ii ammaanaya, meel kale wakti la gelinaya ma jiro. Yeelkadeed marka guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maalmahan alalaaska iyo ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud waday waa Muungaabe, oo og inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay qof aan waxba qaban, laakiin kursigiisa ku ilaashanaya ammaan beena oo waxba ka jirin, ayaa wixii uurkiisa ku jiray afkaa ka soo dafay. Adigoo og Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba qaban, adigoo og inuu Xasan yahay dal xaraashe ama dal dumiye ama dal dhace, haddaad ummadda la hor timaado ammaan aad afka keliya ku eg oo aan uurka jirin, wixii uurka ku jira afkaa soo dafay.
Madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise, madaxweyne dal dhise. Mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda.
Ma sheegi kartid runta. Haddii aad runta sheegto, waxaa lala wareegayaa kursigaaga. Haddaad runta sheegto, waxaad weynaysaa kursigaaga. Haddaad runta sheegto, baagamuundaad noqonaysaa. Si kursigaaga u ilaashato, waa inaad ammaan beena oo waxba ka jirin ummadda Soomaaliyeed aad la hor timaadaa. Si kursigaaga aad u ilaashato, xitaa inaad gabto mas-uuliyaddaadii oo aad iska dhigto ama aad noqoto sida mas-uulka xaaskiisoo kale. Xaasku maxay tidhaahdaa? Odagaygoo kale ma jiro, odagayga waa ka fiican yahay ragga intiisa kale. Wasiirada xukuumadda rag saasaa ku jira. Ma bermadahoo kale rag lala mid dhiga miyaa jira rag dhahaya? Waa qasab marka kursigaaga inaad ilaashato, ku ilaashato ammaan beena. Laakiin 2026 iyo qarnigan aan ku jirno, waxa ay ummaddu arkayaan barabaganda iyo been ma lagu dabooli karaa? Annagu maqliyo muuqaalaan aragnaa. Ilaahay aqliyuuna siiyey, Ilaahay indho ayuuna siiyey, Ilaahay dhega ayuuna siiyey. Waxaynu maqlayno, arkayno, fahmi karno, miyaa maanta ammaan iyo alalaas nalogaga dhaadhici karaa? Waa may.
Haddii marka hore Xasan Sheekh la dhihi jiray dal xureeye, hadda wuxuu ku soo koobmay Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nadaafad, Muqdisho biyo ma yaallaan, Muqdisho xal baa laga gaaray, dhiiqooyinkii magaalada waa la xalliyey. 18 goboluu dalka ka kooban yahay, xuquuqda iyo xaqa gobolka Banaadir uu leeyahay gobollada kale maxaa u diiday? Xuquuqda iyo xaqa gobolka Banaadir ay leeyihiin shacabka ku dhaqan, war gobollada kale ee Soomaaliya shacabka ku dhaqan maxaa u diiday? Aan bedelno marka dowladdii magaceeda, aan ka dhigno dowladda gobolka Banaadir, kadibna aynu iska dhegaysanno marka ammaanta gobolka. Baraha bulshada waxaad ku arkaysaa koobkii adduunka ee kubadda cagta waxaa laga daawanayaa xaafadihii magaalada Muqdisho. Nabaddu waxay gaadhay heer waddooyinka lasoo fariisto, kadibna halkaa lagu daawado ciyaaraha. Alxamdulilah. Laakiin aaway gobolladii kale ee Soomaaliya? Soo kama wanaagsanaa lahayn in maanta lay tuso Muqdisho, berri aan arko Kismaayo, saa dambe nabadda Baydhabo, maalinta ku xigta lay tuso nabadda Dhuusamareeb, maalinta kusii xigta aan arko nabadda gobolka Nugaal, Garowe, maalinta kusii xigta aan arko nabadda gobolka Sool, Laascaanood, maalinta ku xigta aan arko nabadda Buuhoodle, gobolka Togdheer, kadibna caasimadihii dalkoo dhan la yidhaahdo dowladdii way dhaqaaqday. Carwakaa markaa aan dood ka keeno, caasimaddaa lagu egyahay, meel kale looma socdo. Doorashooyinka waxaan la soconnaa Galmudug inay tahay meesha ugu xamaasadda badan, dhinaca kale waa meesha ugu tirada dadka badan. Qabaa'ilada Galmudug ku nool ma jiro gobollada kale ama maamulada kale qabiilo tiro intaa la eg oo maamulkaa maamul lamida aanu dhihi karno intaasoo qabiil baa ku nool. Dadka reer Galmudug waa dadka ugu xamaasadda badan, laakiin doorashada Galmudug dhadhan waa yeelan la'dahay. Lacag fara badan baa lagu bixiyey, dad baa tigiddo Muqdisho ka goostay oo Gaalkacyo ka degay, dad baa olo olo ka wada Dhuusamareeb, dad baa tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee Galmudug olo olo ka wada. Haddana dhadhan waa yeelan la'dahay, waa la dhaqaajin la'yahay meeshii Galmudug ahayd. Meel kastaba culaysaa ka taagan. Sidee wax u jiraan? Ummadda Soomaaliyeed inay baraarugtay waxaad ka dheehan kartaan doorashada Xasan Sheekh suuq waa yeelan laadahay. Hadduu yidhaahdo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod baa la aadayo, golo deegaana Muqdisho laga dhisayo, golo deegaan iyo xildhibaano iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed loo yeelay, iyo hadda ayaa la doonayaa Galmudug in laga dhiso, dad xiisaynaya, qadarinaya waa la laayahay. Xitaa tiktokaradii iyo raggii kale ee baraha bulshada ka ammaani jiray Xasan Gurgurte ayaa iyaguna waxa ay keeni la'yihiin dhadhan toosa oo kalsooni leh oo shacabka Soomaaliyeed siyaasadda la tuso, la yidhaahdo war heerkaa iyo heerkaa iyo heerkaa ayaanu gaarnaya, nagu ammaana. Waa la waaye, waa la la'yahay. Doorashadiina saasay suuq la'aan ku tahay. Waayahay, waxaa meeshaa ka cad marka beentu inaysan shaqaynayn. Waxaa meeshaas ka cad in dowlad afka ku eg cid ay ka gedmaysa ayna jirin. Halkaa waxaa ka cad in dowladnimadii dhabta ahayd ee laga tillaabsaday ay qasab tahay in dib loogu laabto. Haddii kale arrintu shaqayn mayso. Bal arag shacbiyadda, waxa la koobiyeynayo oo la raadinayo waa kalsoonidii Nabad iyo Nolol, dowladdii Farmaajo oo kale. Waxaan arki jirnay shacab, waxaan arki jirnay xabiibulmalaayiin mar alla iyo markuu Farmaajo khudbaynayo, mar alle iyo markuu masraxyada siyaasadda uu Farmaajo u yimaado, kalsooni shacbaa jiri jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taasuu rabaa, mana heli karayo, mana heli karo. Qasab marka halkee baa xal loogu gaari karaa? Waqtiyaa la geliyey, cadaadisaa la geliyey, $8 milyan lacag haddaysan ka badnayn ayaa lagu bixiyey Puntland iyo burburinteeda. Waa dhaqaaji leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaan ka horreeyey oo Jubbalandaa jiray, waa la awoodi waayey. Koonfur Galbeed baa qoray caaradii lagu qabsaday, dagaallo sukeeyaa qarxay. Hadda Biyamaal iyo Hawiye dagaal u dhexeeya waxaa noogu dambeysay Farmaajo ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid waa ka dirtii koonfureed, gaar ahaan Biyamaal iyo Hawiye dhibaata dhex taagan. Xilligii hore ayaa noogu dambeysay teramkan teramkii ka horreeyay. Waayahay, dagaal qabiileedyo kala duwanna Koonfur Galbeed aan ku aragnay oo ay dowladdu iyada cagaheeda iyo waktigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hubkeedaba gelisay. Galmudug aan ku aragnay, Hirshabeellaan ku aragnay.
Waxaan markhaati ka nahay abaabul kasta oo maanta qoryo laysugu dhiibay qabaa'ilada in ay dowladdu kaalin ku lahayd. Maxay tahay marka faa'iidada dowladdu ugu jirta mar walba Damul Jadiid marka ay timaado siyaasadda dalka in loo baqo amniga koonfurta Soomaaliya? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? War miyaynu marnaba aynu rajaynaynay inaynu dimuqraadiyaddii iyo horumarkii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii intaan dib uga laabanno aynu qabyaalad aadno? Xasan Sheekh Maxamuud af ayuu hadda ku soo koobmay oo keliya ayaa rag mushaarkooda iyo kursigooda ku ilaashada inay Xasan Sheekh Maxamuud u alalaasaan, ammaan beenana ay bulshada Soomaaliyeed la hor yimaadaan. Dadku waa baraarugeen, shacabkana been looma sheegi karo. Aan aragno xaajada dhabta ah ee dowladnimo ee Soomaaliya halka ay gaadho. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Aniga runtaada igu imaanaysa. Anigu qabyaaladii ee kala qobqobnaasho iyo shakhsi jacayl midnaba xaggayga qiimo iyo sharaf kama laha. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee dalkeena Soomaaliya. Nabadgelyo.